Reer Laascaanood fariin baan ayagana u diraya. Waxaan Soomaalidu ku mahmaadaa, taladu waa maraad garan weyday iyo maraad gaariba weyday.
Waa runa.
Waxaan leeyahay maanta reer Laascaanoodow, fariintan idiin diraya waxa weeyaan caqligu, caqliyaasha.
Caqliyaasha.
Caqligu ha idin shaqeeyo, walaalayaal baan idin leenahay maanta. Caqligu ha idin shaqeeyo. Ilaahay ka cabsada, usoo noqda dalkiina iyo dadkiina, usoo noqda, wax la qaybsada. Soo xareeya hubkan iyo qoryahan oo dadkiina iyo dalkiina wax la qaybsada.
Fadhiiso. Fadhiis. Ee. Igu anigaa fadhiya kaamilka. Ee.
Wariyaa. Wariyaa. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Oday hurdo ka soo kacay oo reer SNM ah oo halkan iyo Burco ka soo hadlay, guud ahaan reer SSC, gaar ahaana reer Laascaanood buu fariin u soo diray. Fariintaasi waa nin hurdo ka soo kacay iyo warkii wax lagu sii habsaamo ma aha, laakiin waa tusaale qurux badanoo halkuu joogo fikradda taalla iyo sida looga fekerayo bay bannaanka keenaysaa. Isaga waxba ka sheegi mayno, xaqna uguma lihin inaan shaksi wax ka sheegno, laakiin fariinta uu inoo soo diray, habdhaqanka iyo habfekerka ay u fekerayeen iyo fariintaa dee waxaynu ka yeeli lahayn labadaba in wax layska weydiiyo weeye ee reer SSC. Bal ninkaas fariinta uu inoo soo diray baynu dhegaysanaynaa. Ninkani wuxuu ku baaqayaa reer Laascaanood horta inay Ilaahay ka baqaan, inuu caqligu shaqeeyo, hubka ay SNMta ka qabsadaan inay soo celiyaan, inay dowladooda, siduu hadalka u dhigay, ka mid noqdaanoo meesha waa meel Soomaali la isaga raadinayo Somalilantu oo Soomaalidii kale kala maqnayd la isu baadigoobayo. Hadda iyo dad cusub oo sii kala taga looma baahna. Manimay oo caqligu haydin shaqeeya buu leeyahay. Fariintiisaynu dhegaysanaynaa, in yar baynu isul taagaynaa, markaa waxaynu ka dhihi karnana waa ka dhahaynaa.
Oo dadkiina iyo dalkiina wax la qaybsada baan idin leeyahay. Haddii yacni wax kastaa dhacaan, kala go'i mayno, kalana tegi mayno. Somaliland waa halkii shanta Soomaaliyeed laga raadinayo weeyaan ee doonaysa inay xoreyso wadamada kale oo dhan ee Soomaaliya, kuwan Kenya haysato iyo kuwan Etoobiya haysatoba, tii doonaysa inay isu keento weeyaan. Inay Somaliland lasii kala gogoyaana wax suuragala ma noqonayso.
Caqligal maaha.
Waxaan leeyahay ha noqonina ninkii taladu seegtay. Waxaa leeyahay talada adigaa ku nool ee ayada kuguma noolaa. Waana maraad garan weyday iyo maraad gaadhiba weyday, Soomaalida ku mahmaadaa. Ninkii yidhi ha noqonina. War shalay oo aan tala hayayna, shalay aan tamar hayana tala maan hayn, maanta oo aan tamar hayana, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo. War ninkaasoo kale ha noqonina. Waxaan leeyahay maanta inta caqligiinu, caqliga aad isku dartaan oo caqligiinu maaragtay aad kaashataan, ina soo noqotaan baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Kaashataan.
Hubkay iska soo xaraysaan, dadkiina iyo dalkiina waxaa la qaybsataan. Taasaan idinku baaqaya. Cadow gudood iyo cadow shisheeye toona ma jira baan leeyahay. Somaliland waa Somaliland. Iyo fidmowalayaala baa jira, intaana waa iska qabanayna insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu inaga qabanayaa, caqliguna wuu inagu soo degi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxyi ahaan.
Nimankaas aan walaalaha nahayna waxaan mar labaad ugu celinayaa, waar maanta idinku dhowday taladu waa maraad garan weyday, maraad gaadhiba weyday. Ha noqonina ninkaas ayaan idinka dardaarmaya. Ee maanta dadkiina iyo dalkiina waxaa la qaybsada, soo xareeya ciidamada iyo hubkaba. Ilaa deg deg baan idinku baaqaya insha Allahu tacaala inaad fariintayda u qaadataan oo u fulisaan. Shacabka Somalilandna waxaa ugu baaqaya siyaasiyiin, ganacsato, dhammaantood inay isbarbar taagaan ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku wuxuu idinka baahan yahay hiil iyo hoob uu idinka baahan yahay, moral support buu idinka baahan yahay. Madaxweynaha laftiisa wuxuu idinka baahan yahay moral support. Waa in la tabooro madaxweynaha, moralka loo yani loo dhiso, ciidamada qaranka loo dhiso, dadkeenu ay noqdaan dad isjecel oo kalgacal iyo walaaltinimo iyo wanaag ka dhexeeyaan oo aan maaragtay inaynu muujino ayaa loo baahan yahay, oo aynu mideyno qarannimadeenna, yani dhinacna aynu u wada jeesano ayaa loo baahan yahay.
Loo dhiso. Marar badan baad wax kaa yaabiya arkaysaa. Amankaag afkalaqaad haddaad arki jirtay waa odaygan oo kale. Ha la yaabin, odaygani hurdo kama soo kicin mana waalla, laakiin meeshuu joogo fikradda taal buu kuu soo gudbiyey. Fariintani wuxuu ku qiimeeyey degalkuu saaka ka soo toosay sidii looga fekerayey. Laba arrimood oo isburinaya buu odaygani madasha la yimid. Ilmaha yar ee hadda uun garaadsaday waxuusan ku hadleenbu madasha la yimioo soo noqda oo kaalaya oo dowladdiinni u kaalaya oo hubkana soo wareejiyo, hubka mahdiyad baa loo siiyey. Horta taa madashuu la yimid. Waa ta kale ee hubka uu meesha la yimide, wuxuu yidhi meesha la dhaho Somaliland waa meeshii Soomaali laga ururinayey. Waa hadal af laga yidhi.
Meeshii Soomaali laga ururinayay, Soomaalina waxay og tahay meeshaas inay tahay dhibta Soomaali haysataa inay tahay maamulkaas, hadday tahay argagixiso Soomaaliya lagu beero oo lagu biilo iyo hogaamiyeyaasha argagixisada oo kasoo jeeda goboladaas. Waa kow. Waa ta labaada, meesha Soomaali laga necab yahay, wax Soomaali u eg laga necab yahay, astaan Soomaaliyeedna laga necab yahay, waa halkaa uu leeyahay Soomaali baa laga raadinaya. Waa kaafiya kala dheeri. Waa ta saddexaade, wuxuu yidhi halkaa markuu marayo nin erga iska dhigay oo u gacan haadinayo reer SSC, gaar ahaana reer Laascaanood, bay haddana bahashiisii jiidatay oo wuxuu yidhi ciidanka qaranka ha la garab istaago, ciidanka qaranka ha la garab istaago oo mooralka ha loo dhiso oo ninkaas Muuse ah ha la tabantaabiyo oo meesha ha ku duulay ha la tabantaab. Halkaasuu haddana mariyay. Bal hadalkiisa markaad isu eegto, fariinta uu dirayo eegto, tuu tolkii u dirayo eegtay, ta uu reer Sool u dirayana eegto, miir qabi meesha ma yaallo. Waana deegaanka uu joogo iyo bay-adu joogo sida looga fekerayo. Ninka Aadan Galeedho oo mahmahdiisa soo qaadanaya baa waxaa laga hayaa inuu yidhi nin Cali Dabagooye la odhan jiray uu ku yidhi: "Adiga tala kaagama rabee, waxaad aniga itari lahayd adigu istar," buu yidhi. "Calow, waxaad aniga itari lahayd adigu istar," buu yidhi Aadan Galeedh. Markaa ninkan odayga ahi horta waxa uu reer SSC tarayo iyo dowladnimada uu sheegayo iyo saboodka uu sheegayo horta gurigooda ha ka muuqato. Warkiisuna marka lasoo uruuriyo wuxuu kusoo ururayaa kelimatu xaq yuraadu biha albaatil, kelimad xaq ah oo baatil looga jeedo. Wuxuu aada ugu celcelinayaa Ilahay ka cabsada, waa kelimad wanaagsan, laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Reerkoodana Ilahay ka cabsada uu leeyahay, reer SSC iyo Laascaanoodna Ilahay ka cabsada uu leeyahay. Waa kelimad wanaagsan, meel laga maro ma laha, laakiin waa kelimatu xaq yuraadu biha albaatil. Kelimadaasi waxay rabtaa in la dabaqo oo wadadeedii la maro, mana maraya. Wuxuu leeyahay ciidan duulaya oo reere islaameed ku duulaya oo deegaan islaameed ku duulaya buu intuu ina yidhaahdo Ilaahay ka cabsadaba buu leeyahay, haddana ciidanka hala taageero oo dulmiga ha lagu taageero, oo Muuse hala taageero oo dulmiga ha lagu taageero. Kelimadii laa ilaha illa Allahu ahayd iyo Ilaahay ka cabsadadii, kelimadii uu ina lahaa Ilaahay ka cabsada, burush wasakhaysan buu mariyey haddana. Taasina waa odaygaa iyo warkiisa. Marka ay sidaa u fakerayaan gobolkan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed Soomaalida degtaa, markay sidan u fakerayso, markii odayaashoodii noocan yihiin, geela maxay yidhahdeen Soomaalidu? Curadiisu durdurisay, saancadiisu durdurisay, aarankiisa maxaad moodaa? Odayadoodii markay noocan yihiin, caruurtiina lasoo daabulayo, reer SSC iyo reerkaasi waxay u baahan yihiin turjumaan ama afceliye. Axmed Xasan Gacameyre, nin aanu saaxiib nahay, baa wuxuu yidhi markii halganku bilaabmay buu nimankaasi say u hadlayaan iyo meeshay ka fekerayaan iyo xaalku siduu yahay markuu isu qaban weyday buu wuxuu yidhi: "War nimanka afceliye waxaan u baahannahay afceliye, turjumaan noo kale turjumaan u baahannahay." Waa sidii reer SSC waxay la taagan yihiin madal walba iyo masrax walba: guriga iyagu nagu filan, kiina hana idinku filaada, amniga iyaga ku filina, kiina ku filaada. Wixii dhacay markeeda iyo madasheeda ha laga xisaabtamo. Ninka sidan u hadlayaana ee maanta iyole ciidanka hala saboodgareeyada ku haya, waxay geysteen wiilashoodu 15 sano way ka daahan tahay baan malaynaya. Laakiin reer Laascaanood iyo reer SSC waa maahmahdii odhan jirtay: la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaa. Ninka wax geystay wuu ilaawaa wuxuu geystay, laakiin ka loo geystay ma ilaawo, meel bay ugu qoran tahay. Reer SSC waxaa meel ugu qoran wiilkan fariinta soo dirayow, dulmigii iyo tacadigii midab walba lahaa, nooc walba lahaa, hadhcad iyo habeenba aad geysanayseen ee wiilashiinu ka geysteen Sool iyo agagaarkeeda ka geysteen, meel bay ku qoran tahay, lama ilaawin. Reer SSC na umul ma aha, umusha iyadoona 40 bixin ilowdaa la yidhi kaarkii fooshe. Fariinta reer SSC u diraysana tolkaabaa kaaga baahan, reer SSC kaagama baahna. Maanta nin SNM reer SSC talo ugama baahna, tamarna ugama baahna. Waxay uga baahan yihiin inuu gurigooda amnigoisa ka shaqeeyo, derisna haddiiba la noqon karayo la noqdo wanaagsan. Waxaan kusoo gunaanadayaa.
Fadhiiso. Ee. Dee waa anigaa fadhiya kaamilka. Ee.
Waxaan arkayay muuqaalkan oo dhalinyaro reer SSC ay ninkaa miskiinka dul tuban yihiin, hadalla deelqaafana runtii ay ku leeyihiin. Dadku waa laba, Ka soo jeeda beelaha SNM laba qof waa laba nooc: qof hubaysan oo dulmiile ah oo duulaan diyaar u ah oo inuu dhiig daadiyo diyaar u ah oo dulmiga ay wadaan qeyb mugle ka ah oo hubaysan, qeyb miskiin ahoo ninkaa madasha iska jiife ee geeliisa iska hor jiife ee miskiinka ah ee in nafta la dhaafiyay inaan la dhaafin aan kala jeclayn. Kaasoo kale kelmad in la yidhaahdana ma laha, waa in la iska dhaafaa. Waayo gobi gobi wax badan bay xeerisaa. Warmaandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali inac bilaxsan. Haddii aad wax samaynaysid xitaa asxaan lagama tago, haddaad xitaa aar gudanaysid asxaan lagama tago. Ninkaas oo kale ee miskiinka ah, dhalinyarada reer SSC meel kastay joogaan ee furimaha hore weliba ku sugan, kaasoo kale ishiisu idinku dhicina iskaga leexda. Iyagana intaasaan dhahaya. Ninkii hubaysan duulaan ah xeerkiisu waa gaar, waana laga dharagsan yahay. Laakiin kaasoo kale iyo miskiinka weylo waraabiyaha ah ee maatada iyo halaha iyo lagaga tago, ee maatada biyaha u dhaadhaamiya ee miskiinka ah ee raggii duulayba guriga kaga tegey, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa bay noqon doontaa qiyaamaha. Ee nafina naf kale wax u damaanad qaadi mayse, qof iyo qabrigiisa iyo qiyaamihiisa weeye. Kaasi hadduusan dulmiilo ahayn oo isagu tacadi geysanin oo dulmi gacanta kula jirin, hala dhaafo, kaasoo kale hala daayo. Hada wabillahi towfiiq.